Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Hagar, Aayatullah Hagar baa dadku u yaqaaniin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo baryahan inagu cusub aada loo qaadaadhigayay oo ka taagan deegaanada ama environmentkan ka soo jeeday, muxuu ahaa, SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Baryahan muxuu ahaa waxaa inagu soo kordhay waxyaabo badan oo muxuu ahaa dadka deegaanku aysan dhaqan iyo culture u lahayn, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka waxa soo socdaa aan garani waxa jooga ma garto. Aniga way ii muuqanaysay dhowr jeeroo horena, cod dheer iyo mid gaaban baan ku sheegay sida waxay yihiin haddaynan deegaan ahaan aynan iska bedelin in waxaa iyo wax ka badanba muxuu ahaa aynu arki doonno. Dhowr jeeroo horaan ka hadlay. Waxaa ugu dambeeyey, Soomaalidu waxay tidhahdaa meydka keebaa ugu dambeeyey kaa la sii sidaa la yidhi. Waxaa ugu dambeeyey ninkii ina Ducaala Qambiye, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ahaayo, shalay mar uu qabtay shir jaraa'id oo press conference mar uu qabtay wasaaraddiisa uu ku qabtay howlaha guud, wuxuu sheegay in kambaniga Hass Petroleum ay taageerto jamhadda SSC oo dhaqaalo iyo resource fara badan ay ku bixiso. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu caddaynaynaa kambaniga Hass Petroleum inuusan ahayn kambani jamhad aan taageerin, wax siyaasadana muxuu ahaa oo politicalna aan shuqul ku lahayn. Waa kambani muxuu ahaa nin deegaanka ay leeyahay, kambani ballaadhan, 54ta dal ee Afrikana uu ka shaqeeyaa. Marka waxaanu leenahay muxuu ahaa haddaanu nahay dhallinyarada deegaanka SSC, waxaanu caddaynaynaa inaan kambanigaasi muxuu ahaa Hass Petroleum uusan wax luga ku lahayn arrintaa Buuhoodle ka taagan iyo meesha muxuu ahaa Buuhoodle, madmaqada meesha Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle. Marka kambanigaasi beri buu ka yahay haddaanu nahay reer SSC iyo dadkii muxuu ahaa ka soo jeeday muxuu ahaa kambaniga mulkiilayaashiisii oo dad deegaanka. Waxaanu leenahay kambanigaasi beri buu ka yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka markhaati inuusan kambanigaasi muxuu ahaa uusan jamhado iyo siyaasad toona gelin. Ummadda Islaamka meelay joogtayana waa ka markhaati. Waxaan rabaa inaan dadka deegaanada SSC oo anagaan ka soo jeedo inaan talo u soo jeediyo. Inaynu waxaad moodaa baryahan in Hargeysa koobka qaylo dheeraantu yaalo, si loo kala qaylo dheer yahay muxuu ahaa loo kala hadlayo muxuu ahaa qaylo koobka qaylo dheeraantu waxaad moodaa inuu meesha magaalada Hargeysa yaallo oo aad looga qaylinayo. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa dadka reer SSC, war inaynu hadalnaa micno badan ma samaynayso. Aynu maalinba hadal nin wasiiro inaga inaga soo jeedaayo caadaqaataahi uu miidiya ka yidhahdo inaynu ka jawaabnaa ama aynu ku hamabarnaa waxayna dhaqan maaha. Waxaa weeye adduunku haddeer siduu yahayba garan mayno. Calaamado fara badan oo yoomal qiyaamaha ah oo calaamadihii Nebigu sheegay alayhi salaam baaba inoo muuqdo. Anu waxaan ba aaminsanahay dadka qiyaamuhu wax badan inuu ka hadhay aan baahayn oo calaamado fara badan oo qiyaamaha Nebiga alayhi salaam uu ku sheegay xadiistiisa baa noo muuqdo, ay ka mid yihiin dadkii waxba aan loo dirsan jirin oo wax loo dirso waa kuwa dadka caayaya oo aan xishoonayn, ay ka mid yihiin kuwii ariga raacan jiray muxuu ahaa miyiga joogi jiray oo guryo ku tartamayo muxuu ahaa khaati laga taagan yahay oo yana muxuu ahaa meel walba dhulka ku habsanayo. Qof aad garanayso yesterday meel ka yimi oo meel qof 50 sano haystay ku haysta, iyana waxyaabaha yoomal qiyaamaha magaalo kasta way ka taagan tahay. Laascaanood qura kama taagna, dhulka Soomaalida oo dhan bay ka taagan tahay. Marka waxaan leeyahay war reer SSC, sidani inoo dan maaha oo danteenna maahe. Maalin walbana iskuma jawaabi karno, media iskuma soo fadhiisan karayno, marba wasiir yaroo muxuu ahaa meel ka shaqeeyo ma jawaabi karayne. Isu keenkeenoo masiirkeenna aan ka hadalno. Waxa ina dhaqaa waxa weeye muxuu ahaa waa masiirkeena. Waxa weeye inaynu maalinana Haasna difaaceeda meel usoo fadhiisano, marba muxuu ahaa wax birmageyda ah oo lamaagay difaaceeda usoo fadhiisano, waxba ma tarayso. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa arrin masiiriya loo baahan yahay. Waxa weeye haddeer odayaal fara badan baa ilaa xalay arkay Laascaanood ka hadlaya. War waxa weeye tala ma haystaan kale. Oday annaga ahoo muxuu ahaa caaqil ahaa oo jiif ah kore la oran jiray, Allah u naxariista, waa dhintay. Baa waxaa laga hayaa anigu nin nool baan taladii hayaa, nin dhintay muxuu ahaa taladii ma hayo. Marka waxa weeye muxuu ahaa war ma tashanaayo muxuu ahaa arrimahan masiirkeena ma ka tashanaa? Sidana inama dhaqaan, maalinba ninu ma jawaabi karayna moogtahay. Waxyaabahana cawraynagu yihiin oo Soomaaliduna inayna daawato jifideenna muxuu ahaa marba meel ka jawaabaysaa muxuu ahaa ceeb bay nagu tahay. Waxaan dhaqan iyo muxuu ahaa iyo waxaynu hiddo u lahayn maaha. Inana aan kala xishoonno oo is ixtiraanno, Soomaalina aan ka xishoonno muxuu ahaa Waa layna daawanaya. Afka luuqadaynu ku hadlaynaa, Portugiisna ku hadli mayno, Spanishna ku hadli mayno. Dadku luuqadaynu ku hadlayna waa Soomaaliya, waayna garanayaan. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, arrimaha aan isaga nimaadno. Haasna waxaanu markhaati ka nahay oo Ilaahay markhaati ka yahay oo caalamka, international community-ga iyo IGAD iyo, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya federaalka iyo maamulada Soomaalida waxay markhaati ka yihiin inaan shirkadaasi, muxuu wax siyaasadda lug ku lahayn, shirkad, muxuu ahaa, private oo nin leeyahay ay tahay. Anigu ninka shirkadda leh sanad ka hor, waxbaa bilaa dheer baan u malaynayaa, waxaan isku aragnay Cabdinaasir, annagoo weliba is garanayn, xajka Makaan isku aragnay oo suuqul Jacfariya ba, anigoo nin xildhibaana waan isku deegaannahay wada soconay biyo. Ninkan maadan garanayno? Masaan waa kuma? Cabdinaasir weeye, waa ninkan, waa ninkii mulkiliya, muxuu ahaa, Haazo. Waa is salaano, bal warran, nabado. Wejigiisa maalintaas iguna horreysay iguna dambeysay. Marka waxa weeye nin dhallinyaro ah oo, muxuu ahaa, aqoon-yahana oo, muxuu ahaa, alla kacabsi fara badan oo siyaasadaha iyo qabaa'ilka Soomaalida aan gelinaya ganacsada weeye. Weliba xitaa dadka Soomaalida dhexdooda iyo waxyaabahan localka ah aan ku korinay, nin meelo kale muxuu ahaa joogay oo waxyaabahan dadku isugu mid yihiin meelay joogaanba. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, waxyaabaha inaan ka waantownaan u baahannahay. Xal nooma arko inaynu marba wasiir yaroo meel ka hadla oo innaga ah caloosha shaqaysta aynu u jawaabnay. War xalku waxa weeye sukan keenno, aan tashanno, talaynu u baahannaha. Waxaan tala ahayn uma baahnin. Soomaalida garan hadda xalay waxaan daawan odayaal badan oo hadlayo, nin qura yidhaahda warsanayna dhiqi mayse haddaynu Dhulbahantana aan isu nimaadno tashanno ma jiro. Waa wasiir baa saa yiri, muxuu aan u jawaabno. Wax aniga haddeer jawaabtan ninka u jawaabaya wax nan salisa micnaa iguma fadhido. Waxa weeye wasiirkuna waa beentii, kuwa Hargeysa joogaana waa ogyihiin inay beentii tahay. Waxa weeye waxaana waa lagu dallacaa oo dadka caaya waa lagu dallacaa. Dadka Dhulbahanta ee Hargeysa joogaa, ninba ninka uu ka Dhulbahanta cay badan yahay uu ka dallacaa. Soomaalida waxa weeye inaynu waayo arag u ahaanaa, moogta siyaasadda inaynu waayo arag u ahaano baa fiican. Dadkuna waxa weeye, muxuu ahaa, kii dadka u sheeganaya hoggaanka baa ummadda dhibaato ku haya. Waxaa kaloo Laascaanood daawanaysa nin xildhibaanoo dhakool yara, isna niman masaakiinoo 60 sano in ku dhow beera lahaa oo ummaddo dhan garanayso, la yidhaahdo, muxuu ahaa, ilmo Sugla Bayuur, ina beertoodii, muxuu ahaa, intuu waraaqa forgery u samaystay, muxuu ahaa, dadkii maatada ahaa inta loo yimi beertii la burburiyey. Isna waa xildhibaan Somaliland ka tirsan. Marka waxa weeye waxaan leenahay dadka noocaas ee muxuu shakhsiyaadka noocaas ee, muxuu ahaa, sidaa u nool ummadda in mas'uuliyiin looga dhigaana waa xaaraan. Dowladnimaduna waa social contract, waa heshiis bulsho weeye, waa heshiis bulsho weeye. Somalilandna waxa weeye dadka deegaanku, muxuu ahaa, waxna lama le, la fakarna maaha. Waxa weeye dadka inkaar baa iskaga dhacday. Waxa weeye, muxuu ahaa, oo waa tilkan ayaamu baynanaas weeye baa Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Waxa weeye waa iska jira kibir fara badan iyo han fara badan iyo waxyaaba badan oo gudaha iyaga iyo meelaha aanu gaadhno aan cidiba gaadhin iyo waxyaaba nalaga jaraya, muxuu ahaa, waa iska jiraan. Laakiin alxamdulilah, Soomaalida waxay tidhahdaa caano daatayba dabadood la qabay. Waxaan leeyahay anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, shirkadaas waxaa beri bay ka tahay, wasiirkaasna isagay ku kooban tahay. Cid u dacwootaana waxaan maandhood arkaya, muxuu ahaa, iyadoo la leeyahay, waxaan arkaya xalay iyadoo la leeyahay waxaanu ka dacwoonaynaa maxkamadaha. Maxkamadaa jira xaggeenu? Ma Talyaanigaynu ka nimi mise Argentiin baynu ka nimi? Maxkamadaa jira waa kee? Ninka institutionka joogaa, muxuu ahaa, isagaa dadka xukuma. Waxa weeye hay'ado kana madax bannaan oo, muxuu ahaa, ma jiraan. Dowladdu waa saddex dhardhaaro: xildhibaan, baarlamanka, sharci dejinta, golaha fulinta iyo garsoorka. Soomaali waxaa weye meela joogtaba mid madax bannaan ma jirto. Ninka meesha qabsaday iyo ninka wasiirka ka abaa, muxuu ahaa, waa cid walba xukuma, wuxuu jecel yahay bayna noqotaa. Marka waxaan leeyahay messageka hadda halkan ka diraya, fariinta diraya waxaa weeye, muxuu ahaa, war aynu tashanay, sukan keena. Sidani inana dan inoo maaha, ninna dan uma aha. Sidani isukan keena, aan tashanno. Xaalad aan fiicnayn baynu ku jirnaa. Social media iyo warbaahin iyo waxaanaynu isaga jawaabnaa muhiim maaha. Waxaa weeye, muxuu ahaa, arrin baa inoo taalla, aynu tashanno oo masiirkeenna ka tashanno. Haddaynu masiirkeenna ka tashanno, waxaa weeye wallahi haddana waxaanu ka hadlaynaa shirkade, waxaanu arkaynaa niman waaweyn oo Somaliland xilal ka haya oo dumar caayaya, sodohyo, soomaadan garan, sodohyo, dumar sodohyo, sodohyaa ah oo birmageydaa iyo gabdho, muxuu ahaa, la qabo reer ah oo meelo degan oo iyagoo caayayaynu arkayna siday haddana ku socoto. Waxaa weeye baashu limit bay leedahay. Haddii limitkeeda la dhaafiyo wax walba waad arkaysaa. Marka waxaa weeye, muxuu ahaa, war haddaynu Dhulbaantana intaynu isu nimaadno, war aan masiirkeena ka tashanno. Laakiin waxaa weeye, muxuu ahaa, baktigana waan cunaa, fuudkiisana, baktigana ma cuno, fuudkiisana waan cabaadir, ma soconayso. Somalilandna mushaar yar baan rabaa inaan ka qaato, ka noolaado. Muxuu ahaa, haddii mid hadlan waxaan oranaya hebel baa saa yidhiyo. Raadeer waynu iswada garanaynaa inta mushaariga Somaliland. Dadka Laascaanood joogaa 70% mushaar bay qaataan, $70 bay qaataan, mushaar badanna ma qaataan. Marka adeer 70-ka doolar intaynu isuga nimaadno, Ilaahay baa risiqa bixiye, aan masiirkeena ka tashana moogta. Anigu dadka waan aqaanaa, waana kala aqaanaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, muxuu ahaa, sagaar inteeda waa ku duq. Anigu inteeda duq baan ku ahay, maxaa waaye, arag baan ku ahay. Waxaa weeye intaynu mushaarka yar iskaga nimaadno, mushaarka yar 70-ka doolar bayna kala dilay, 70-ka doolare, muxuu ahaa, aan masiirkeena ka tashano. Laakiin anigu waan arkaa kuwa hadlayo yidhaahda Hebel ha loo jawaabay, maxaa laga jawaabaa? War mushaar baa Somaliland ka qaata, hebello mushaar buu qaata. Aan mushaarka iskaga wada nimaadno oo masiirkeena ka tashanno, inagu maamul leenahay dhisano, wada mushaar badano san hadeer Somaliland oo kale. Waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyagaa, maaliyadda iyagaa, maxkamadda iyagaa haysta, madaxweynaha iyagaa, saddexda xisbi iyaga ah. Maxaynu ku diidnay dowlad Dhulbahanta madaxweynaha Dhulbahanta qaato, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahanta qaato, 20 wasiir u samaysano, 20-ka wasiirba Dhulbahanta noqdaano, arrimaha gudaha Dhulbahanta noqdaano, maaliyadda Dhulbahanta noqdaano, gudoomiye baarlamaan Dhulbahanta, janano dhulba waxaynu inagu leenahay oo muxuu ahaa aynu darajooyinkeeda isku taxnay. Maxaa inoo diiday tan maalin walba power sharing ka cabanayna leenahay Garowana muxuu ahaa waxba kuma hayno, muxuu ahaa Hargeysana muxuu ahaa waxba kuma hayno? Waxaa weeye waxaan ku baaqayaa inaynu shir isugu nimaadno, masiirkeena ka tashanno, mustaqbalkeena ka tashanno. Sidana innaga inoo dan maaha inaynu miidiyaha isaga jawaabnaano, muxuu ahaa wax muhiima ma waynu ku qiimo dhacayna. Waxaan ku talinayaa dadkaa jawaabaya qofka ugu dambeeya muxuu ahaa inaan noqdo, cid dambe iga daba jawaabin. Shirkadaasna waxaa berri bay ka tahay waxa qura ee muxuu ahaa ee shirkaddaa ka taaban karaa waxaa weeye muxuu waxyaabaha ay voluntary-ga bixiso. Waxaa ka mid ah hadda Laascaanood oo kale, hadday tahay maxadka Alfurqaan, hadday tahay masaajidada, waxaasoo dhan miisaaniyad bay ku bixisaa. Hadda maxadka Alfurqaan ee halkaa joogay culimmadu ka baxdo, ummaddu ka baxdo, waxaa weeye muxuu ahaa warkaan haya, informationkaan haya, waxaa weeye muxuu ahaa dhaqaalaha u badan in muxuu ahaa ay Haas bixiso. Marka waxaa weeye muxuu ahaa arrinkaasi micno samayn maaye, aan isu nimaadno. Labadii nina wasiirka Hargeysa ka hadlayay, nina Kroshof hebel shoof lalahaa ee Xamar joogana waxba kuma hadlin. Labaduba muxuu ahaa deegaanka iyo da'da age-ka ay jiraanba way ceebayeen. Kroshofna waxa weye waxbaa la shaxaaday, wax nin weyn meel la soo fadhiista maaha. Wax badan baa anigoo dhalinyaro ay ogahay aanan sheegi karayn. Marka dadka waa inay wax badan ka xishoodaan oo aan media lala iman baa fiican. Wasiirkuna waxba kuma hadlin, Kroshofna waxba kuma hadlin. Ninka Cabdisaaq Ataashe managerka ka haa Somaliland Hargeysa jooga, isagu si cilmiyeysan buu u hadlay. In la iscaayo, dadka waaweyn iscaayana muhiim maahay. Markaad ilmaadrayaan wada hadlaysaan si scientific oo aqooni ka muuqato wada hadla, laakiin ha iscaayana. Waxaa weeye geel duqdiisu muxuu ahaa durdurisay aarankiisa maxaad u malaynaysaa bay Soomaalidu tirahdaa. Idinkii waaweynaa ee 70-ka 60-ka jir haddaad saa wada hadashaan, dhallinyaradayadiina markaa muxuu ahaa yar maxaad ka filanaysaan? Waxaan ku baaqayaa inaynu shir isugu nimaadno, masiirkeena ka tashano, sidana inama dhaqayso. Marba inaynu ku hambarbarno intaynu seexanno muxuu ahaa hebel baasaa yidhi maahe. Xalka anugu hayaa waxaa weeye dadka jawaabayana ninka ugu dambeeya aan noqdo, cid dambeeyana jawaabin. Shirayna aynu isugu nimaadno, masiirkeena aan ka tashano. Xal aan nooca ahayn ma hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.